التحايا تزدهي دوما بكم. رقصت زهور الدار فوق قدومكم، أنتم أهيل الدار هذا بيتكم، أهلا وسهلا طبتم في جمعكم، هذه التحايا تزدهي دوما بكم. رقصت زهور الدار فوق قدومكم، أنتم أهيل الدار هذا بيتكم، أهلا وسهلا طبتم في جمعكم، هذه التحايا تزدهي دوما بكم. وبسمتكم نشتاق مع بسماتكم، يا طيبين نريكم من غرسكم. رقصت زهور الدار فوق قدومكم، أنتم أهيل الدار هذا بيتكم، أهلا وسهلا طبتم في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الإخوة الكرام, waa idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Runtii aad baan uga faraxsanahay intaan oo min tulaabi ilcilmi ah inaan la kulmo oo camalkii noogala baahnay dhammaanteen si gaar ah noogaga qabto. Ilaahay waxaan leeyahay madaxooda Allah ha raajiyo, dadka waxay barayaan Allah ha barakeeye. Runtii furso fiican bay ii tahay intiina dhan nin kastaba magaciisa iyo maqaamka uu ku fadhiyo aan ku salaamayaa. Annaga hadda da' baan gaarnay, alxaqiiqatu tuqaal, xilkana adinkaa la wareegeysa. Annaga dad baan xilka kala wareegnay, maanta taxta alardi bay joogaan. Wax baan isku daynay, azamaad ad adag yaa naga hor yimid ee noo diiday inaan sidaan wax u qorsheynaynay ama aan u rabnay ay u dhici waayeen. Qadar Allahu maa shaa facal. Taa marka laga yimaado, adinka hadda maanta fursad haysataan, waddan hadda dhismaayo oo laga yaabo in shaa Allahu tacaala inuu diin ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaan in sidii annaga markii aan imaanaynay si ka fiican inuu noqonayo sida la rajaynayo Ilahay idinkiisa. Marka fursadaas horta inaad ka faa'iideysataan waa idin dardaarmaya. Nuqtada labaad, kulligiin muasasaad islaamiya oo waaweyn oo ugu weyn yahay masjid in imaam laga noqdo, waxa weeyaan meesha ummadda ay ka soo kacdo waa masaajidada waaye. Marka waxaan u arkaa akbar wadiifa oo ninka daaciga ah uu qabto waa inuu masaajid gacanta ku haayo, bulshadiina uu ka tawjiihinayo. Marka shaqadaasaa ugu weyn, wixii kalena asay hoos imaanaya. Marka shaqadaas waxa weeyaan qofkii inuu iska fariisto uu yidhahdo waxba ma qaban kariyo, aniga taydaa igu filan inuu yidhaahdo waa ceeb asiga ku gaar ah. Laakiin waxaa ka ceeb badan ninka hadduu ismuujiyo uu yidhaahdo khalqigoo dhan uu markhaati isaga dhigo, uu yidhaahdo shaqaalo aan ahay, Ilaahay baana shaqaalo u ahay, markuu yidhaahdo waxa waaye wadiifo oo aada u adag baad qaadatay oo kaaga baahan inaad habeen iyo maalin macnaheeda aada hoos u dhuuxdid. Waxa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa nin fulaan imaam wa daaciya wa mudiir wa camiid wa gayri dalika, waa wadaa'if oo kulligeed kusoo biyo shubanayso sidii islaamka loogu shaqay lahay, magacba ha kala duunaaday. Marka magacaas haddaad isku magacowday ee aadan u qalmaynin, dhib bay leedahay. Marka qofka muslimka ah oo mu'minka waxaa laga rabaa an yakuuna baatinuhu khayra min daahirihi. Saas hadday tahay, macnihii waxay ka dhigan tahay aniga daaci baan ahay marka tiraahda, tii aniga aan gaar u lahay waa ka soo baxay. Waxaan u jeedaa yani ana tajaawaztu an akuna saalixan ilaa an akuna muslixan. Waa mas'alo adag, waa ficilkiina saas tusinay. Markaan idhaahdo ducaad baan nahay taxta ayi ismin, markaan idhaahdo ducaad baan nahay, haddaan idhaahdo waxay ka dhigan tahay annaga nafteennii wixii ku saabsanay waan hagaajinay, waxaan u soo banbaxnay markaan ummaddii inaan hagaajino. Haddii sidaas waaqica oo waafaqsan yahay, waxa weye nicma.
Alrijaalu antum. Sababtana waxa weeyaan, wax ka fiican male qofka haddii uu ku fikiro khayrkan adiga ku soo gaaray aad dadka gaarsiisid, waa himo aada u caali, dadoo dhan lagama helo. Haddaan kulligeen saa u dhaqaaqi lahayn, maanta meesha aan joogno ma aanan joogi lahayn. Laakiin shaqadaas waxaa looga tegay dad yar oo farakaab oo faratiris ah, yaa leyin ayagaa ducaad ah. Marka ayaga hadday calaa hada almustawaa noqon waayaan oo dacwadii oo dhaahiran wa baatinan ay noqon waayaan sidii laga rabay, ummaddaas waxaa waa kabir calayha arbacan, waa ummad ay u dhammaatay. Waa sidaa daraaddeed baanan la ogolayn inaan yidhaahdo shaqaale Ilaahay baa nahay, waxaana ii qarsan dana gaar ah. Macnaha waxa weeyaan, mas'alada koobaad oon rabay waxay ku soo aruuray waa ikhlaas. Waay ikhlaaska macnihiisana waxa weeyaan inaad Ilaahay iska gedid, dadka kalena wujuudkooda ka cadamihim ay ahaadaan fi ma yatacalaq bilacmaali alkhayriya. Marka ikhlaaskaas waa in horta aan iska tiirinaa, tijaara maca Allah inay aynoo noqotaa hadaf, annagana aan ishagaajinaa, kadibna Ilaahay baa ummaddaas iyo hagaajinaya in sha Allahu tacaala. Nin kastaba waxaa la yihahdaa inta daahirkiisa iyo baatinkiisa salaaxiisa oo la ogyahay yay ta'thiir kelimadiisa yeeshataa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaa sanulqi calayka qowla thaqiilan markii lagu yiri, ummad dhan aa loo diray inuu rasuul keligiis u noqdo. Himadiisa intay nabiga la eg tahay, wax kastaa lagu dayay, majnuun, saaxir, shaacir, waa mar waa la ammaanay, mar waa la handaday, mar waa la sameeyey, laakiin hadafka uu socda baa yaa u caddaa. Kiibuu uu soo bilaabay. Wuxuu nabiga ku guuleystay an yadaca lihadihi dacwa ususan yumkinu albinaau calayha. Nebiga risaalada caalamka mooda gaarsiinin, Jaziirat Alcarab buu mar intuusan dhimanin uu diinta wada gaarsiiyey, isagoo Shaam iyo ku bilaabay baa arinta Ilaahay tiisa ajalkiisa u timid. Marka wuxuu laakiin asaaskii uu sameeyey, saxaabadiisa meelay ka bilaabeen, taabiciinta kusii xigtay, waduwal mutacaaqiba. Habeen horaan ka sheekeynaya ummadda islaamkaa 1340 sane caalamka iyada ay alkalima alculya ay ka lahayd. Annaga hadda ma ogin, waxaasoo dhan naguma jiraan. Waxaan u aragnaa dacfigan maanta aan ku jirno inuuba asal noo ahayba, oon leenahay sidan la isaga wada ilaa an talqaw rabbakum calaa hada alwadci. Saasna ma ahayn. Ummadda islaamka iyadaa xukumi jirtay, dowla Umawiya walcabaasiya walayuubiyiin wa maxaan ku irahdaa walmamaalik walkhilaafa alcuthmaaniya. Markaad fiirisid kownka, waxaa waye kaana lahum alkalima aluulaa. Marka waxa weeya 100 sano, 100 sano iyo sanawaad ba ay dhibkaa nagu dhaceen. Laa shaka taraakumaad weyn baana dul saaran oo yowm wa leyla aanan ku dhammaanaynin. Marka adiga ka insaan marka tahay, masiiradan soo socotay oo Nebi Maxamed ka soo bilaabatay, laba midkeed unbaad noqonaysaa: inaad noqotid nin masiiradaas wax ku daro oy ummadda adiga magacaaga iyo cilmigaada ay tilaab ku qaado naxwa alhadaf, iyo inaad noqoto nin oo xajara cathra calaa hadihi almasiira. Waxa waye dadka jallaafada u dhiganaya waa la badan yahay. Yani ma aha keli ah dadka gaalada, calmaaniyiinta, maxaan ku irahdaa, munxarifiinta ma aha. Ninka oo lagu tirinayo dacwada haddii lisaalixihi wa masaalixihi u isticmaalo, dadka jallaafada u dhigana uu ka mid yahay. Marka in la yidhaahdo wax inaan ku kordhina maahine, inaysan wax aanan u dhimin dacwadii, dadkaas caamada taqasaruu fi jaanib wa salimuu fi jawaanib ukhra, liannahu ninkii markuu caam yahay, nafteyda ay haysato kule, anigu islaam iyo waxbaba umahay, dhib ma geysanin, laakiin wixii laga rabay baa ka maqan. Laakiin ninkii yidhaahdo ummaddii aan wax u qabana, wuxuu u qabanayna lisaalixihi ugu qabto, dhahayo aniga maslaxa min khilaali haadihi baan ka hagaagsanaya, waa aad bay u adagtahay.
Taasna wujuhdeeda waa badan tahay oo waxaa lagu ogaaday dadkii ducaadka noogu yimid ay ahaan jireen, ama meel ha laga soo magaco ama muasasa ama asiga ha isku dhigo inuu daaci yahay, yaa waxay bilaabeen dana gaar ah, ama jamaacadeenna ama xisbigeenna ama maxaan ku irahda qoladeenna, wixii intimaa'aadkii baa batay. Wa hadihi alintimaa'aat taxudu min intimaa'ika ka muslim. Ninka muslimkaa waa cudwi fi ummati Muxamed, waxaa lagu tilmaamay risaalo yu'adiiha ila annaasi ajmac. Wixii kaloo oo lagu soo daro haddayna hadafkaas u adeegeynin waa ku baaba'eysaa. Marka taa waxaan rabaa in la ogaado, ma kaafinayso inaad tiraahdo aniga daaci baan ahay, meeshaasaan islaamka u ahaaya, dadka intaasaad u sheegtay, laakiin xaqiiqada saas ma tahay? Mase meeshan shuhro iyo sumcad, shaydaanka meelo badanoo dadka ka soo galaa. Ma aha inuu qofkii cibaadadii keliya an yasrifaha ligayr illahi keligeed ma aha. Haddaad waxaan u tagtid oo magacaaga soo baxo, ummaddii oo dhan meeshaad tagtidba gogosha lagu dhigayo oo aad rabin inaad cadow aada yeeshanin, waxaa weeyaan waxba meesha kuma. Mabdaa islaamka Nebi Maxamed baa dad la gaal oo la dagaalamay iyo muslim raacsanay u kala baxeen. Mabda aad aaminsan tahay dad buu cadow kaaga dhigaa, dadna wuxuu kaaga dhigayaa inay dad walaalaha ay yihiin. Laakiin nin maxbuub lada ljamiici, ninkaas dacwo waxba uma hayo. Waa nin rabo gogosha meel kasta in looga dhigo, magaalo kasta laga soo dhoweeyo, yani laa dowla walaa shacbu walaa fariiq fulan walaa shay, cid diideysa male. Waxaa la dacwada ninkaasaa la raba, maqbuul lada ljamiic, laysa haakada saxiixa. Waxaa weeya mabda'an dadna waa kugu diraa, dadna waa kugu soo dhoweynaa, inaad u dul qaadataa la rabaa. Marka waxaan rabnaa shaqaale Ilaahay baa nahay markaan niriyay ambiyadii siday ahaan jireen, walaa as'alukum calayhi ajran in ajriya wamaa as'alukum calayhi min ajrin ajriya ilaa calaa rabi alcaalamiin. Meeshaasay fiirsanayeen, waxaan kale waxba uma ayna arkayn. Adinka waxaa weeye khayru man yumathilu nabiya sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa idinku yeerayoo laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Meel kasta markaad joogtid nebiga magaciisa waa inuu kaaga horeeya. Mas'ala fiqhiyaa la joogaa, mas'ala caqadiyaa la joogaa, mas'ala dacwiyaa la joogaa. Laa taltafid yamiinan walaa yasaaran, wadac nusba caynayka rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Saasaa lagu guuleysanaya, an yakuuna sala allahu alayh wasalam xayan fii qalbika, inuu dadka oo dhan kaala weyn yahay. Laakiin wax yaraad aamintay aad meel ku haysataa nusuustii, waxaad leedahay wax kasta waxaad rabtaa meeshaas yaroo khandaqa aad ku jirtid inay kugu timaado. Adiga waxaa kugu adag wixii aad ma'luufkeed inaad ka dhex baxdid oo min ajli hada alxaqi alwaasic inaad qaadatid waa kugu adkaanaysa. Aad bay arrintaas u adag tahay. Marka yaanan cid kastaba meel yaroo qolob intaa lagu xirto, maxaan ku irahdaa, uu meeshaas ka dagaalamayaysan dhicin. Waxaa la yidhahda alakhu alikhwaan, alakhu kathiiru biikhwaanihi. Qof keligiis wax ma qaban karto. Ana laa ashuku intaas hadday maanta ay dacwada ay intay u istaagaan, tansiiqna uu ka dhexeey siday wax u wada qaba lahaayeen, ay tanaaqud ayaga dhexdooda isku sameynin, inay wax weyn u qabsamayaan. Nabi Maxamed wuxuu ku guuleystay umma oo calaa qaalib waaxid dhaahiran wa baatinan yuu koonkii oo dhan ku qabsaday. Annagana waxa weeyaan calaa irthihi baan haynaa. Afaman kaana mu'mina kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ida kaana almu'minu laa yastawi maca alfaasiqi fakayfa yastawi maca alkaafiri? Ma dhici karayso. Marka alwaaxidu min almu'miniin yacdilu aalaafan min alkufaari fi alcamali wa fi altaqdiim wa fi gayri dalika. Wax badan baan qaban karnaa. Marka waxaan rabnaa Allah Allah, waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi algaybi washahaada. Alqaabtan way tegeysa, ana doctor, ana mudiir, ana camiid, ana fulan, ma laha ay macnaa. Hadhow Ilaahay markii lagu horgeeyo camalkaadi saalixa un baa lagu weydiinaya. Marka antum adraa inayna dhicin in waxaasoo kale ay hadda naga maqan tahay, hadhowta ay mufaaja'a nagu noqoto.
Dad badan oo min jamiici alasnaaf leh, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dad baa yatafaaja-uun, isku tirinayay dad mardiyiin cinda Allahi inay yihiin, ha noqdeena muslimiin, ha noqdeena dad kale, laakiin wixii ay filayeen wax ka duwan baa u soo bixi doono. Sababtana waxaa waye muraajaca nafsiya ma jirin. Insaan laa yughaalitu nafsahu, nin kasta xaqiiqada uu yahay wuu is ogyahay. Maanta markaa gurigaada ku laabatid ood isqiimaysid, waxaan Ilaahay dartiis inay kaa yihiin, inay wax kale kuula jiraan, waxaas kale intay la egyihin waa is og tahay adiga. Adiga marka aad is og tahay, laa tughaalid nafsaka, istacin billaahi an yuciinaka calaa nafsika. Taasaa ugu muhiimsan. Naftaada cadow kaaga weyn ma jirto. Haddaad ka qaalib noqotid, inta kalena tatayasar. Jidkaas inaad soo haysid unbaa lagaa rabaa. Laysa miqyaas dacwa in aad atbaac badan aad keentid, waa san la rabo weeyaan inaad dadaashid, laakiin dadaalkaas waxaa ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan adiga inaad sidii saxda u wadid. Marka qaarkeed tuwafaq wa mara laa tuwafaq. Ilaahay walow shaaa Allahu lahadaakum ajmaciin buu yiri. Horta bal arrintaa u fiirso, waxaa maanta aan la daala dhacayno, Ilaahay hadduu dooni laha koonkaan muslim inuu noqdo waa kari karay, laakiin lixikmatin yaclamuhaa yaa gaala iyo muslim noogala bixiyey. Inaan muslimiinta soo galnay waa fadli min Allah, inaan haddana muslimiinta kuwooda ducaadka ay khayrka dadka ugu yeeray inaan noqonay haddana fadli waay. Waxaa kuu dhiman marka imtixaanka dambo waxaan aad qabanaysid in Ilaahay uu leeyahay, aan Ilaahay lala lahayn. Taas unbaa ayaa ugu muhiimsan. Inta kale hadday wax suuro galaan iyo hadday suuro geli waayaan, mas'alada nataa'ijta ah anta tabdulu sabab laakin lasta mutaalaban biha. Waxaad ogtihiin yowma alqiyaama ambiyaa imaanayso oo dad loo diray, walaysa macahum axad. Lama dhihi karo nebigaas akhfaqa fi wasaa'il dacwa, lama dhihi karo. Waa sameeyey wixii laga sameeyey, laakiin ummaddii ceeb ku timiday dadkii loo diray bay ay mashaakilka ka timid. Marka adiga wax qaba ha yaraadaan, ha badnaada, waxaasna ha saxnaadaan. Intaa unbaa yaa ugu muhiimsan. Marka as'al Allah lana walakum atowfiiq, wbaaraka Allahu fi acmaarikum wajuhuudikum, wa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.